Waxaan uga digaynaa ganacsatadaas inay iska ilaaliyaan in aanay bixin haba yaraatee wax sake loogu yeeray. Sida wasiirku sheegay, sakadu xeer iyo nidaam bay leedahay lagu bixiyo. Inay maanta iyagoo ku gabanaya sake ay qaadayaan oo been ah, inay lacagta ay qaadaan ay ku dhibaataynayaan oo dadkaa Soomaaliyeed dib ugu geysanayaan, ayaan halka u nimi inaan idinka digno, uga digno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, uga digno gaar ahaan ganacsatada. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyagaa lafdhabar u ah dalkan, soo badbaadiyey, shaqo abuur badan sameeya, dhiiggooda dhacaankooda ku bixiyey dalkan horumarkiisa iyo dhismihiisa. Nasiib darro laakiin waxaa jira shakhsiyaad ka mida ganacsatada oo u nugul ama baadda diyaar la ah ay nimanka khawaarijta soo weydiiyaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatadaas inay iska ilaaliyaan in aanay bixin haba yaraatee wax sake loogu yeeray. Sida wasiirku sheegay, sakadu xeer iyo nidaam bay leedahay lagu bixiyo oo diinteennu nafaraysa. Telefoonnadan iyo hanjabaadahan iyo waxyaalahan ay samaynayaan khawaarijtu inaan loo nuglaan, la yeelin, la aqbalin oo la bixin. Oo ogtihiin hadda ka hor ganacsato badan ayaa dhibaatooyin ka soo gaartay la macaamilka nimanka la macaamileen, kuwaa loo maxkamadeeyey, kuwaa ku waayay shatiyadoodii. Haddana waxaan mar kale xusuusinaa uga digaynaa inay iska ilaaliyaan la macaamilka, xiriirka, bixinta, haba yaraatee wax macaamila dhex marin nimanka khawaarijta. Zake wax la yidhaahdana ay siin karaan aanan jirin, waa baad. Marka waxaan mar labaad ku celinaynaa inay ganacsatadu ka digtoonaato, ay shaqadooda sii wataan, yaanay ku waayin shatiyadooda kuna kasban ciqaab dowladeed, ummadda Soomaaliyeedna dhib ka soo gaarin lacagta bixinayso. Marka intaasaan ku celin lahaa oo ku adkeyn lahaa oon la qabaa saaxiibaday. Wax zake la yidhaahdo ay qaadaya nimankaas ma jirto, waa baad, baaddaan yaan la bixin. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhawanayaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.